Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kasta joogtiin, waxaan idiin rajeynaynaa waqti wacan, insha Allah. Daawadayaal, markale kula wanaagsan. Xubintiina ugu horeysa waxaynu soo qaadanaynaa warbixin laga diyaariyey qaabkii loo dilay hogaamiyihii Iiraan. Wargeyska The Financial Times ee kasoo baxay dalka UK ayaa wuxuu shalay Isniina qoray warbixin dheer oo ku aadan qaabkii ay Israa'iil u maareysay xogihii sababay in hogaamiyihii ruuxiga Iiraan Ayatollah Cali Khamenei lagu qaarijiyo duqeyn dhacday Sabtidii lasoo dhaafay. Wargeysku waxa uu qoray in Israa'iil ay jebsatay dhammaan kaamarooyinka ku xiran wadooyinka gaadiidka maraan ee caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan, iyadoo adeegsanaysa qorshaha barnaamijka maskaxda macmalka AI ama loo yaqaan artificial intelligence, si loola socdo dhaqdhaqaaqyada hogaamiyahaasi ka hor dilkiisa. Israa'iil waxay sheegtay inay dilka hogaamiyahaasi u adeegsadeen 30 gantaal oo la hagayay oo lagu dhiftay dhismihii uu ku jiray. Sida laga soo xigtay warbixinta wargeyska Financial Times ee la daabacay shalay, waxaa lagu xusay inay sirdoonka Israa'iil soo ogaadeen qaab nololeedka Khamenei iyo ilaaladiisa khaaska, sida jidadka ay maraan, saacadaha shaqada iyo aqoonsiyada saraakiisha sarsare ee inta badan la socday hogaamiyaha Iiraan ee la dilay. Warbixinta waxaa kaloo lagu muujiyay in Israa'iil u adeegsatay weerarka dhismihii ku jiray Ayatollah Cali Khamenei gantaalada noocooda ah Sparrow missiles, xilli diyaaradaha dagaalka Israa'iilna loo soo daabalay isla maalintaas gudaha Tehraan si ay u fuliyeen howlgalka khaarijinta ee hogaamiyihii dalka Iiraan ugu sarreeyay. Howlgalka waxaa kaloo qayb ka baalyaray hay-adda dhexe ee sirdoonka Mareykanka CIA, oo iyadu bixisay tashiilaadka xagga xogaha aadanaha iyo signalka sirdoonka ee lagu caddeeyey halka saxda ee Khamenei ku sugnaa isla maalintii la khaarijinayay. Ilaa Mareykanka waxay kula xaqiijiyeen madasha uu ka dhacayay kulankii hogaamiyaha ruuxiga Iiraan uu la lahaa madaxda kale ee isaga lala dilay. Si kastaba, warbixinta wargeyska The Financial Times waxaa lagu shaaciyey in qorshaha howlgalka lagu dilay Ayatollah Cali Khamenei oo ahaa mid soo bilowday sanadkii 2001-dii, xilligaasi oo ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil Ariel Sharon ku amray hay-adda sirdoonka Israa'iil Mossad inay Iiraan ka dhigtaan bartilmaameedkooda ugu weyn ee lagu basaasay madaxda ugu weyn ee dalkaasi. Daawadayaal, xubinteen labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa muwaadiniinta Mareykanka oo loogu baaqay inay si dhaqso badan uga soo huleelaan dalal ku yaala Bariga Dhexe. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa soo saartay qoraal ay ugu baaqday dhammaan muwaadiniintooda ku sugan Bariga Dhexe inay sida ugu dhaqsaha badan uga soo dhoofaan tobanaya wadan ku yaala mandiqada Bariga Dhexe, sababo la xiriira colaadda weli ka dhex socota gobolkaasi. Maura Namdar, oo ah kaaliyaha xogayaha arrimaha qunsuliyadda ee waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka, ayaa kula talisay muwaadiniintooda inay inta goori goorta ay soo raacaan gaadiidka ganacsiga ee weli shaqeynayo, sababa inay ka badbaadaan khatarta amnigooda. Muwaadiniinta Mareykanka lagula taliyay inay isaga soo baxaan dalalka Bariga Dhexe ayaa waxaa si gaar ah loo tilmaamay kuwa ku sugan dalalka Baxrayn, Masar, Iiraan, Ciraaq, Israa'iil, Daanta Galbeed iyo Mareykanka, Gaza iyo Falastiin, Urdun, Kuwait, Lubnaan, Cumaan, Qatar, Sacuudi Carabiya, Syria, Imaaraadka iyo Yemen. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu ka hadlay arrintaas, isagoo sheegay inay mudnaantooda koowaad ugu sarreysa ay tahay amniga iyo badqabka muwaadiniinta Mareykanka. Muuqaal video xalay uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku booriyey muwaadiniinta Mareykanka inay raacaan warbixinta ugu dambeysay ee hagidda talooyinka ammaanka iyo nabadda xilliga ka jira mandiqada Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhagar xubintii aan iskugu talagalay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.